Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan waa salaamantiin marka hore saxaafadda. Mar labaadka waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda inta af Soomaaliga ku hadasha ee shanta qaaradood ee dunida ku kala filiqsan. Maanta oo ay bisha Rajab tahay 30, 1439 taariikhda Islaamka, oo waafaqsan 16-ka bisha Abril 2018-ka, su-aasha waraysadeedan weydiisay ee aad doorkii dhaqanka haddii aad tihiin, maxaa magaalooyinkiinbaa ku koobantihiin? Horta dhaqanku, adeer, ma aha inta magaalada joogta uun, dhammaan gobollada dalka oo dhan bay joogaan. Miyi iyo magaalaba waanu joognaa, habeen iyo maalinbana waanu kala war qaadanaa. Xaaladda dalku ku sugan yahay bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurbana war baanu ka haynaa. Waxaa kaloo jira niman cuqaala oo iyaguna hawsha lafdhabar u ah, oo haddii ay mag tahay iyo haddii ay qaadhaan tahay iyo haddii ay jaa'ifo tahayba iyagu ururinaya, habeen iyo maalin socda oo reer walba iyo geed walba hoos jooga. Marka waxa weeye si wanaagsan baanu u xidhiidhnaa, si mug iyo miisaan laba xidhiidhkaygu u wanaagsan yahay. Habeen iyo maalinba waa wada hadallaa. Marka intaydan magaalada joogto, dee magaalada lafteeda mujtamacii ummaddii 60% baa degan. Marka iyada lafteeda de waa in ummadana dee ilan suldaan baan u wadana, waa iyadana in laga warhayaa. Marka miyi iyo magaalo waanu isku xidhannaho. Qoladeeda dhaqanka haddii aanu nahay, magaalo un kuma eegina, miyigana warkiisii waa haynaa, wax nagu seegani ma jiro. Wixii culaysa ee nalagala maarmi waayana waa tagnaa, waa nalagu soo qayliya, waa soo xalinaa, oo dee dhawaan baan anugu waan ka imid. Taa markaan intaa kusoo koobo, su-aasha labaad ee ah khilaafka xisbiga Waddani, horta adeer arrin uguba maaha. Xisbiyadeennu Waddani oo qura maaha, xisbiyadeenna in khilaafaad soo kala dhex galaa waa waxaynu horeba u arki jirnay. Markaad sooyaalka taariikheed dib u raacdo, saddex afar xisbi qaran, afar xisbi oo xisbi qaran abaa Somaliland ka abuurmay. Haba kala dambeeyana dee sharciyaddu saddex un bay ogoshahay, laakiin wakhtigii hore markaad eegto xisbigii Udub oo kale khilaafaad dhexdooda abuu saaxadda kaga baxay oo saasuu ku tegey. Xisbiga Kulmiye ee talada waddanka hayaa tiraba laba goor, 2009-kii markii madaxweyne ku-xigeenka loo loolamayey iyo madaxweyne musharaxa madaxweynaha markii loo loolamayey 2015-kiiba, khilaafaad dibadda u soo baxay waa uu jiray. Waa ay se xalisteen oo way ka kabteen oo waa kuwii talada waddanka dee labada jeerba ku guulaystay, 2010-kii, 2017-kiiba. Xisbiga UCID oo kaleeto 2012-kii waa kii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahigan maanta chairmanka waa xisbigan Waddani musharaxana ka ah iyo Maxamed Cabdillahi Urcadahaasi maanta khilaafaadku u dhex yaallo isku dhinacii waa kuwii ka soo horjeeday hoggaanka xisbiga markaa Faysal Cali Waraabe uu madax ka ahaa iyo xubno kale oo rag muhiima. Waa tii xataa ay gaadheen ilaa heer maxkamadeed ay dacwaddu gaadho. Waa ka kabtay xisbigu, waa kii ka qayb galay doorashadii dowladaha hoose ee 2012-kii. Mar labaad Jamaal Cali Xuseen iyo hoggaanka xisbiga oo Faysal uu hogaaminaya, haddana khilaaf kalaa soo baxay. Haddana xisbigu waa ka kabto, waa kii doorashadii ka qayb galay madaxtooyada ee 2017-kii. UCID way ka kabatay labadaa jeerba. Waddani laftiisa ugub kuma aha arrintani, oo haddaad xasuusato 2016-kii dabayaaqadiisii, I think inay December ahayd, doorashadii madaxweyne ku-xigeenka waa khilaafaad baa soo kala dhex galay Axmed Muumin Seed iyo markaa hoggaankii xisbiga musharaxa iyo dee intii kale oo isku dhinac ahayd. Waa ka kabtay xisbiga, waa kii doorashadii ka qayb galay, dee weliba sida miisaan kale uga qayb qaatay, codod badan helay. Marka wuxuuna qabaa deetana inay ka kaban doonaan, ama ha isu tanaasuleen ama dee sharciyad baa ku kala baxaane. Nacam, wax inagu cusub ma aha, waa wax horeba u dhici jiray, iminkana dee laga bixi doono. Wuxuuna se muhiima, waxaad moodaa xisbiyada Somaliland guud ahaanba in xeer hoosaadka xisbiga ee ay ahayd in lagu kala baxo xubnihii Kongareska ee ka qayb gelayay shirweynaha haddii ay tahay, hadday xubnaha golaha dhexe xisbiga ay tahay, xisbi walba ha noqdee, haddii ay tahay guddiyada fulinta iyo hogaamada xisbiga, inaan xeer hoosaadka xisbiga sidii la rabay loo dabaqaynin oo aan loo eegaynin oo aan loogu dhaqmaynin baad moodaa. Marka xubin ama xil laga qaado ama xilba loo magacaaboba in dee cidu uun ay ka keenaysa reaction. Marka waxaan odhan lahaa kolley in xeer hoosaad walba, xisbi walba inuu xeer hoosaadadiisa wixii ka dhimanna uu qabya tirto, waadaxna uu ka dhigo, oo mararka shirweynaha uu qabsanayo ama xubnaha golaha dhexe oo kale inay ahaadaan rag wixii wada fahamsan oo nuqul inta loo wada sawiro dee ka dherigsan xeer hoosaadka xisbiga wixii uu dhigayo. Marka xubinta xilka laga qaado ama xil loo magacaabo ama anshaxmarin kaleba dee lagu qaado, in la yidhahdo xeer hoosaadkii xisbiga muxuu ka leeyahy, oo dee taa lagu dhaqmo, wax transparent ay noqoto. Damacan qofka xeer hoosaadka xisbiga uu ka sarreeyo dee taa in la xoojiyo, oo aad mooddo runtii in jidkeedii in dee la hayo jihadeedii, laakiin jidka mararka qaarkood laga baydhayo ayuunbaan dee ku telin lahaa. Wax dee un maaha Waddani uun u khaasa oo wax dee Qabya dee inagaga jirta xagga dimuqraadiyadda un baan anugu ku macnayn lahaa taa. Su-aasha u dambaysa ee doorka qurbajoogga, tiri qurbajooggu doorkoodii ma muuqdo, anugu ma qabataa. Qurbajoogga Somaliland 1991-kii marka aad ka soo bilowdo ilaa iyo maanta, halka dalku adeer uu ka dhiman waayey ee dhinaca haya ee qoysas badan oo maanta reer Somaliland noloshooda ay ku tiirsan tahay oo qurbajoogga reer Somaliland weeye. Intaasoo ummadood baa ku tiirsan oo nolol ahaan ku tiirsan. Waxaa kaloo ka daran oo ay ku dareen dhinacii diblomaasiyadda ay albaab walba garaacayaan. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa ummadda reer Somaliland ee degan waddanka UK oo ku qancisay golayaasha deegaanka ee dalkaasi Boqortooyada Ingiriiska inay aqoonsadaan oo garwaaqsadaan gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Yani waa tusaale. Inta kale shanta qaaradood ee adduunka kala joogta, ama North America ha noqoto, ama Australia ha noqoto, ama Asia ha noqoto, ama Africa ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, dhammaantood iyagana saasoo kale unbay u shaqaynayaan. Marka qurba joog ayaan laga dhigin ashqaas uun dee halkan un xil u soo doontay. Hawl ka ballaaran bay inoo hayaan. Dhaqaale ahaan iyo siyaasiyanba dalka iyo dadkaba qiimo weyn bay ugu fadhiyaan. Haddii ay xil damcaan oo qaarkood halka yimaadaan, dee xaq bay u leeyihin oo dalka waynu wada leenahay. Hadday maqan yihiin, kuwa maqan iyo dee intayna joogtaaba, dee xuquuq midaysan baynu waddanka ku leenahay. Maaha un la yidhahdo way ka maqnaayeen waddanka. Marka runtii door muhiima bay iyaguna ugu jiraan. Marka ma qabo anagu fikradda ah in qurbajoog aan wax badan waddanka kusoo tuurin. Waxaan leeyahay hawl aad iyo aad u muhiima bay dalka iyo dadkaba u hayaan. Dee kolley inahaas baan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.